Fura naxashka fura. Suga. Dib u qaada naxashka haddaba. Warma iska.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay saaxiibkay Cabdixakiin Maxamuud Dhakhtar oo saaka si keliisa u geeriyooday magaalada Burco. Iminka waxaanu joognaa xabaalihii magaalada Burco oo aan aaskiisii ku aasaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada firdawsa ka waraabiyo, annaga iyo asxaabteeda dhammaan samir iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo.
Halkan waxaan uga tacsiidinayaa Cabdixakiin Maxamuud Dhakhtar, saaxiibkii qaaliga ahaa ee ku geeriyooday sikadiisa magaalada Burco maanta. Ilaahay samriya iimaan ha inaga siiyo saadaqa dhammaantiin, ehel iyo qaraabada. Saasaan Ilaahay ka
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وكل نفس بما كسبت رهينة. Naf kasta wax weeye mowdka way dhadhaminaysaa. Wax weeyaan waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa marxuumkaa dhintay aanu aaskiisii taagannahay, Cabdixakiim Maxamuud Maxamed Axmed, oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco. Haddana aanu aaskiisii taagannahay xabaalihii. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, qabriga ha u nuuro, cadaabo qabriga ha ka magangeliyo, Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo, cadaabta ha ka xoreeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanya loogu dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii, asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Cabdixakiin Maxamuud Dhakhtar oo si kedisa oo mutaqablaha ugu dhintay maanta magaalada Burco.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Cabdixakiin ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii iyo awlaaddiisii iyo dhammaan asxaabtiisii uga baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay meeshii uu ka baxay cawad khayr qaba idinku bedelo. Ilaahay isagana jannatul firdowsa ha geeyo. Ilaahay qabriga iyo qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo.
Weeyaan xabaashu waxay naga beddesho, walaalayaalow, oo waxa weeyaan ficilkii aynu suuqa la joognay iyaynaan xabaasha la imanin, walaalayaal. Adduunyada waxa weeye saddex nololood baa jira. Nololi waa taa adduunyada aynu joogno, iyo taa aakhirada inankaa aynu ku ridno, islaamkaa kalena ku jiro, iyo taa aakhiro. Saddexdaa nololood, walaalayaalow, nolosha ugu gaabani waa ta aynu joogno. Taa adduunyada ugu gaaban saddexdaa nololood, ta xabaasha hoosteeda iyo ta aakhiro iyo ta adduunyo. Saddexdaa nololood ta ugu gaaban yaa looga soo camal falaya, laga soo shaqaysanayaa, adduunyaa laga shaqaysanayaa. Labadaa kaleba waxa adduunyo laga shaqaysto yaa lala tegayaa. Walaalayaalow, ayna u soo diyaargarowno xabaasha, ayna u soo diyaargarowno. Rasuulkaagaa lagu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, diintaadaa lagu weydiinayaa, ilaahaagaa lagu weydiinayaa. Bal ka warran haddaad suuqa Ilaahayna ku caydo, rasuulkiina ku caydo, diintiina ku caydo, halkaana aad timaaddo, waxa kaa soo horreeya waad garanaysaa. Ilaahay waa qafuururaxiim baa lagu odhanaya. Marka taa waar diyaargarooba. Waar qafuururaxiimna Ilaahay wuu yahay, shadiidulciqaabna wuu yahay. Ilaahay qofka muslimka ee toosan ee dhacdhaca yar iyo waxyaabaha yar ka daadaadanayaan yuu Ilaahay waxa weeyaan qafuururaxiim u yahay, oo waxa weeye waxa yar ka dhaafaya. Ee waxa weeye mujrimka dembiilaha ee waxa weeye adduun iyo aakhiraba waxa weeye Ilaahay caasiyey, shadiidulciqaab buu Ilaahay u yahay. Nolosha yar ee aynu adduunyada joogno Ilaahay aynu raali gelinno, oo si raginimo leh aynu u caabudno, oo aynu ka baqno, oo aynu muslimka Ilaahay nabadgelinno, oo aynu cibaadadeenna suubinno, oo aynu islaamnimadeenna dhisno. Walaalayaal, waxa inaga mashquulinaya ee islaamnimadeenna meel ku dhaca ku ana aynu iska ilaalinno. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inankaas iyo islaamka kaleba inuu Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay waxayna ka baryaynaa inuu su'aalaha u fududeeyo. Ilaahay waxayna ka baryaynaa inuu su'aalaha u fududeeyo. Ilaahay su'aalaha u fududeeyo. Ilaahay su'aalaha qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay rabbigiisa ha garansiiyo. Ilaahay rasuulkiisa ha garansiiyo. Ilaahay diintiisa ha garansiiyo. Su'aalo la soo qaybayo oo waxa weeye lasoo xafidaya maaha, waa su'aalo lagu soo camal falayo oo camalfalkaasay ku imanayaan. Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay ha waafajiyo. Salaadii subax buu tukaday baa loo markhaati fiican baa u dhacay. Ilaahay ha ku irsaaqo. Ilaahay dime Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay muslimiinta kale aynu aaskooda aynu xabaalahooda joogno iyo muslimiintii dhimatona Ilaahay u naxariisto. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxayna ka baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay inagana khaatimada khayr ha inagu khatimo. Ilaahay khaatimada khayr ha inagu khatimo. Ilaahay waxayna ka baryaynaa inaanu gafkeena iyo geerideena iswaafajin. Ilaahay waxayna ka baryaynaa inay gafkeena iyo geerideena, gafkeena iyo geerideena Ilaahay inaanu iswaafajin. Ilaahay waxayna ka baryaynaa inuu xabaashiisa ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, isaga iyo muslimiintii dhimatayba. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi.
Waxaas waa xabaalo diyaara weeye. Ilaahay baa naxariistiisu badan tahay. Waxaa loo diyaariyay dadkii kusoo dhiman lahaa. Naftani meel ma jirto. Halkaa waxaa ku aasan waa dad. Xabaalahani waa xabaalihii cusbaa ee Dahabshiil maalinta dhaweyto iibiyey. Qof keliya xabaalahan kuma aasnayn. Maantana waxaa ku aasan dad boqolaal kun, boqolaal gaarhaya, kun iyo aan odhanay boqolaal gaarhaya. Ilaahay khaatimada khayr ha naga dhigo dhammaanteen. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkii Cabdixakiin Maxamuud Diiriye.